Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo dhacdooyinka markaa taagan. Waxyaabaha haddii Alweyn raalli uu ka noqdo barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaan inanaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan: guddiga doorashooyinka oo war cusub soo saaray kadib markii la faafiyey inay hakiyeen doorashooyinku. Way beeniyeen warqadaasi in iyagoo ka soo baxday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa markaasi hadal ay sheegeen, yaa baahiyey, warbixin aan idinkaga soo gudbin doonaa xogo arrimaha ku saabsan. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeelgaarkeed ee Soomaaliya, iminkana ah guddoomiyaha midowda musharaxiinta, ayaa dib ugu soo laabtay Muqdisho, waa Shariif Sheekh Axmed. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa safarkiisan Muqdisho dib ugu soo laabtay waxyaabaha ku gadaaman. Al-Shabaabna waxay shaaciyeen inay la wareegeen deegaano u dhow dhow garoonka Kismaayo, iyo shir laga yeeshay xaalad amni darro oo shalayto amaba xalayto ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Qodobada iyo kuwo kale oo ka mid yihiin musiibo aan horey loo arag oo soo socota oo laga digayo dhanka bini-aadanimada. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka, soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, gambaleelka furo, le garey, sheergarey, araarada ka dhiiba iyo waxay kula tahay. Mar kale kulanti wacan ayaanan hawadeedii ka leenahay. Soo dhawaada, qodobadii aad maqashaan ayaan gudageli doonaa. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa boggooda rasmiga ah soo dhigay ee Facebooka qoraal la faafiyey oo cabasho lagaga muujinayay qaabkii loola dhaqmay qaar ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka. Sidoo kale guddiga doorashooyinka Jubbaland ee Siyaad ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warqadan laguna been abuurtay guddigooda. Hase yeeshee qoraal kooban oo lagu soo daabacay bogga guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxaa been abuur lagu tilmaamay warqadan lagu faafiyey baraha bulshada oo lagu sheegay in guddiga Fiat iyo Siyaad ay hakiyeen doorashada. Waxaa la soo qaaday warqadda oo dhexda looga qoray "fake news" amaba been abuur, ciwaankana looga dhigay, taasi oo ahayd markaasi mid guddigu uu ku beeninayay boggiisa rasmiga ah ee calaamadda aqoonsiga buluug ah ee saaran tahay ee guddiga doorashooyinka heer federaal ee 2020-21. Kale guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa uu u caddeeyey in aysan qayb ka ahayn warqadan oo dhowaan baraha bulshada lagu faafiyey, ayna wax shaqaa aysan ku lahayn, maadaama warqadaasi lagu baafiyey magacyada dhammaan xubnaha guddiyada doorashooyinka ee dowlad goboleedyada iyo guddiga doorashooyinkuba. Warqadan la beeniyey ayaa waxaa ku qornaa in guddiyada doorashooyinka heer maamul goboleed ee Siyaad iyo heer federaal ee Fiat ay dacwo u gudbiyeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale warqadda ayaa waxaa lagu sheegay inaan si wanaagsaneyn loola dhaqmay guddiga xalinta khilaafaadka, islamarkaana waxay sidoo kale ay shaqeeyeen in loo geystay amaba ay sheegeen in loo geystay tacadiyo ka dhan ah amnigooda, bannaankana loo saaray qaar ka mid ah xubnahaasi, handadaad loo geystay, sida warqadii ka hor soo baxda lagu sheegay. Laakiin dhammaan dhacdooyinkaasi guddida doorashooyinku ayaa been abuur ku tilmaamay iyo war layska soo been abuurtay oo magacyada guddiyada lagu baahiyey. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, iyadoo si weyn loogu soo dhaweeyey gegada diyuuradaha ee Muqdisho. Shariifka ayaa xubno ka mid ahi xisbigiisa Himilo Qaran soo dhoweyn kala kulmay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Dalka dibaddiisa ayuu ku maqnaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo arrimaha khilaafka doorashooyin ku taagan oo uu kala hadli doono madaxda xisbigiisa iyo midowda musharaxiinta. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Shariif Sheekh Axmed iyo xisbigiisa ay qaadaceen in la dhiso gole kale oo midowda musharaxiinta doonayaan in la aqbalo amaba la qabto. Xubno uu hormuud u yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku celceliyey in laga maarmaan ay tahay saameynta golaha qaran ee doorashooyinka qabanayana markaasi arrimo ka madax bannaan midka dowladda Soomaaliya dhistay. Waxa uu wareysi uu bixiyey uu ku markaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu si qoto dheer kaga hadlay arrimaha khilaafka soo kala dhexgalay midowda musharaxiinta dhexdooda.
Isaga oo sheegay in xubin ka tirsan midowga marka ay go'aan gaarto amaba wax ay taageerto ay noqon doonto in midowgu wax uu markaasi kala jabay amaba isku qaadacay, laakiin xisbi ka tirsan xisbiyada xubnaha matala midowgu inaysan muhiim ahayn, isagoo ula jeeday xisbiga Himilo Qaran xubno sarsare oo ka mid ah oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ku booqday kol hore. Geesta kale, haddii aan isla arrimahaasi inta kaga dhaqaaqnana, Al-Shabaab waxay ishaaciyeen inay la wareegeen deegaan u dhow garoonka Kismaayo. Warar markaasi laga helayo gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u galeen deegaanka Yaaqbaar waa Yaaqraar oo u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Al-Shabaab ayaa ka hadashay howlgalka ay kula wareegtay deegaankaasi, waxaana ay shaacisay in dagaalyahanadeeda ay si buuxda ula wareegeen deegaankaasi oo hoostaga Jubbada Hoose. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa ku dhawaaqday in isbeddel maamul uu ka dhacay halkaasi ka gadaal markii ay xogagooda ay si nabdoon kula wareegeen deegaan weynaha Yaaqraar. Ciidamada Jubbaland ee ku sugan deegaankaas ayaa isaga soo baxay, waxaana kadib la wareegay Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal. Xaaladda ayaa haatan markaasi kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka Jubbaland. Ayaa la sheegayaa inay qorsheynayaan inay halis geliyaan amniga garoonka Kismaayo, maadaama ay ku soo dhowaanayso magaalada oo ay markaasi ka dhacayso doorashada golaha shacabka. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee ku aadan dhaqdhaqaaqyada halkaasi laga sameeyey iyo sheegashada Al-Shabaab. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey kordhisay howlgallida ay ka wado dhanka gudaha qeybo badan oo ka mid ah gobollada, waxaana sidoo kale ay kol sii horreysay la wareegtay deegaanka Ceeldheer ee Dhuusamareeb markaasi kaabiga ku haya ama u dhow, iyadoo Matabaanna ay qabsadeen oo saldhigga ka burburiyeen. Shir looga markaasi hadlayay amaba laga yeeshay fal xalayto ka dhacay Gaalkacyo ayaan eegi doonaa, iyadoo gacanka hadal falkaasi uu sababay. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare, ayaa shir guddoomiyey shirka amniga gobolka Mudug oo ay ka soo qayb galeen taliyayaasha ciidamada booliska iyo daraawiishta gobolka Mudug, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug, guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo iyo saraakiil kale. Shirkan ayaa looga hadlay amniga gobolka, gaar ahaan falkii xalay dhacay oo ay ciidamada boolisku kula dagaalameen kooxaha ka ganacsada qamriga oo ay ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Shirkaas oo saacado socday kadib waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiye Sanyare oo ka warbixiyey xaaladda amniga iyo falkii xalay, isagoo amaro duldhigay dadka qamriga caba iyo dadka dhulalka ku leh Gaalkacyo. Ciidamo ka tirsan laamaha amniga Puntland iyo kooxo hubeysan ayaa xalayto markaasi isku gacan saaray amaba xabad isweydaarsaday, kuwaasi oo ahaaba kooxo ka ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriya. Iskahorimaad ayaa ku dhex maray agagaarka xerada Kabiska ee waqooyiga Gaalkacyo, waxaana sidoo kale la sheegayaa in dagaalkaasi uu ku dhaawacmeen saddex askari oo ka tirsan booliiska iyo laba ka mid ah kooxihii hubeysnaa ee maandooriyaha ka ganacsanayay. Ciidamo ka tirsan ammaanka Puntland oo ka howlgala dhanka waxyaabaha ammaanka dooriya ayaa galay goob ay ku sugnaayeen kooxaha hubeysan, taasi oo dhalisay iskahorimaadka. Waxaana iskahorimaadkaasi uu noqday mid waxyeello ay soo gaartay dadka halkaasi ku dhaqanna ay cabsi soo food saartay. Taliska booliska qaybta gobolka Mudug ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen sagaal ka mid ah ragga hubeysan iyo sidoo kale agab isugu jira hub, gaadiid iyo noocyo ka mid ah maandooriyaasha. Shirkan oo uu markaasi guddoomiyuhu la yeeshay saraakiishu ayaa waxa uu ahaa mid digniin uu ku siinayay kooxaha ka ganacsada maandooriyaha iyo dadka markaasi dhulalka ku leh Gaalkacyo. Dhinaca kale, waa musiibo aan horey loo arag oo soo socota. Arrimaha bini'aadanimada Qaramada Midoobay ayaa sidaasi ka sheegaysa Soomaaliya. Ku dhowaad afartii qof ee Soomaaliya ku nool mid ka mid ahi ayaa halis ugu jira macluul daran oo ka dhalatay abaarta ku dhufatay dalka, taasi oo ka dhalatay muddo 3 xilli roob oo aan sidoo kale si saa'id ah markaasi u di'in roob amaba roob aanan di'inba. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay Isniintii In dhibaatadu ay kasii darto, 4.6 milyan oo qofna ay u baahanaan doonaan gargaar cunto marka la gaaro 2022-ka bisha May, maadaama aanu dalku ku soo marin saddex xilli roobaad oo xidhiir ah in ka badan 30 sano. Cunto yari, biyo la'aani, daaq yari ayaa durbadiiba ku markaasi qasabtay 169,000 oo qof inay guryahooda ka cararaan, tiradaasi oo gaari karta 1.4 milyan 6 bilood gudahood. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale bayaan ee soo saartay markaasi uga digtay abaaraha saameeyey. Waa musiibo aan horey loo arag oo soo socota. Aadam Abdelmoula oo xiriiryaha bini'aadanimada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa sidaas u sheegay AFP, isagoo qiyaasay in 300,000 oo carruur ay da-doodu ka yar tahay 5 sano jir ay halis ugu jiraan nafaqa darro bilaha soo socda. Way dhiman doonaan haddii aanan si dhaqsi ah markaasi u caawin, ayuu yidhi. Si walba xaaladda noqoto, guudaan inta ayaa kusoo koobaynaa warbixin wareedkan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biir, gambaleelka furo, leegarey, sheergarey, aaraahdaada iyo waxay kula tahayna ka dhiibo. Sidoo kalena saaxiibadaada la wadaag adiga oo markaasina sheergareynaya. Si walba xaaladda noqoto, intaa warbixintan teeda kale idiin soo gudbin doono, waxaan idiin dhaafinaa sidaa iyo nabaadiina, ammaano Allah, nabaadiina saaxiibayaal.